Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkeena xili tabaneed. Qodobadeenna wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland oo shaaciyey laba caqabad oo haysata Soomaaliya. Waa kuwee ragga ka tirsan Al-Shabaab ee Maraykanku uu duldhigay 10 milyan oo dollarka Maraykanka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya iskaashi heer gobol ah oo wejiyo badan leh, iyo kooxda TPLF oo dalbanaysa shuruudo cusub kadib heshiiskii ay la gashay Itoobiya. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, haddana iyagii oo fistan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan laba caqabadood, kuwaas oo hortaagan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay kulan ka dhacay dalka Zambiya ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya uu dhibaato ku hayso khilaaf siyaasadeed ee xalka laga gaarin, kuwaas oo ragaadiyey dalka Soomaaliya, dib u dhac badanna ku sameeyey. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in dhibaatada labaad ay tahay arrinta Somaliland oo sheegata in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse uu sheegay in dad badan oo deegaanadaasi ku nool aysan la qabin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in caqabadda dadka Soomaaliyeed haysata ay tahay khilaaf siyaasadeed, islamarkaana ah inta badan xal laga gaarin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintani ku dhaliilay dowladda Soomaaliya in ay aad uga gaabisay, islamarkaana ayna dhinacyo badan waxba ka eegin. Dhanka kale, waaxda dambi baarista dhinaca cadaaladda ee Maraykanka ayaa shaacisay magacyada saddex ka tirsan hoggaanka ugu sarreeya ee Al-Shabaab oo ay madaxooda duldhigtay abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta abaalmarinta ah ayaa la siin doonaa qof walba oo keena macluumaadka horseedi kara in la ogaado halka ay raggaasi ku sugan yihiin. Qoraal lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee waaxdan oo sidoo kale lagu faafiyey Twitter-ka safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa lagu yiri sidan: ilaa 10 milyan ayaa lagu bixinayaa xogta ku saabsan ragga kala ah Mahad Karate, Axmed Diiriye iyo Jihaad Mustafa, kuwaas oo ku lug lahaa weeraro badan oo lagu dilay kumanaan qof gudaha Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale. Ma garanaysaa halka ay isku qarinayaan? Noo soo dir oo farta noogu fiiq, ayaa lagu yiri qoraalkan. Maraykanka ayaa sheegay in qofka la soo wadaaga macluumaadka shakhsiyaadkan uu heli karo lacagtaas 10-ka milyan ee dollarka ah, iyo in sidoo kale laga kaxeeya meesha uu joogo qofka xogta keenay si dibudejin loogu sameeyo. Waaxda bixisa abaalmarinada cadaaladda ee Maraykanka ayaa sidoo kale dhowaan shaacisay in lacag dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah abaalmarin ahaan u siinayso ciddii ka caawisa burburinta shabakadda dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo caan ku ahaa Mahad Karate waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan ururka Al-Shabaab. Sida ay shaacisay dowladda Maraykanka, waxaa la rumaysan yahay in uu ku dhashay magaalada Xaraar Dheere ee gobolka Mudug. Waxa uu dhashay intii u dhexaysay sannadihii 1957-dii ilaa 1962-dii. Waa ku-xigeenka hoggaanka ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in uu hoos tagaan qaybta awoodda badan ee sirdoonka kooxdan ee amniyaadka loo yaqaano, iyo xitaa qayb ka mid ahaa maamulka dhaqaalaha kooxdan. Maraykanka waxa uu sheegay in uu ku hadlo afafka af Soomaali, Carabi iyo sidoo kale Sawaaxiliga. Axmed Diiriye Cumar oo sidoo kale loo yaqaano Abu Cubayda waa hogaamiyaha Al-Shabaab. Macluumaad badan lagama yaqaano taariikhdiisa, balse waxa uu horay u ahaan jiray madaxa garabka Al-Kataa'ib. Cod ay warbaahinta Al-Shabaab shaaciyeen bishii Sebtembar ee sanadii 2019-kii ayaa laga maqlay Axmed Diiriye oo ka hadlayay arrimaha.
Ka taagnaa Soomaaliya, waxaana meesha ka baxay hadalhayn horey u jirtay oo ku saabsanayd in uu geeriyooday, inkastoo uusan badanaa ka soo muuqan meelaha fagaarayaasha ah. Axmed Diiriye waxa uu bishii Julaay ee sanadii lasoo dhaafay hanjabaad u soo diray ergada xulanaysay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna hadallo ugu goodinayay ka jeediyey goob la iskugu soo baxay oo munaasabad ciid ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii labaad tan iyo markii dib loo doortay ku tegay dalka Eritrea Khamiistii Sebtembar 10-keedii ayaa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee socdaalkiisa ahayd dib soo celinta ciidamadii 3da sano tababarka gaarka ah ugu maqnaa dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta Yemen Gabremesky Novembar 11-keedii ayuu ku sheegay Twitter-ka in labada madaxweyne ay kormeereen kulliyadda duulista Aviation College ee dalka Eritrea, halkaas oo dafcada dhan 200 oo layli lagu tababarayo. Cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa tababaro khaas ah ku qaadanayay dalka Eritrea ilaa 2019-kii. Xogta ciidamadaasi ayaa in muddo ah ku xirnaa sir. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah bishii May ee isla sanadkani ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilka ayaa munaasabadda ka sheegay in bartamihii 2021-ka askar lagu qiyaasayo in ka badan 5000 oo tababar 3 sannadood ah ugu dhammaaday dalka Eritrea, waxyar kadib markii Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ku heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah ayay Eritrea ugu deeqday Soomaaliya in ay ka taakulayso la dagaalanka argagixisada uuna soo tababarto ciidan ku xeel dheer la dagaalanka jabhadda ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Balse dadaalka waxaa isku dayay in ay kala daadiyaan shisheeye aan marnaba dooneynin Soomaaliya in ay yeelato ciidan cudud leh, kadib markii ay faafiyeen ku tiri kuteen leh in Eritrea ay si qarsoodi ah u gelisay layliyada Soomaaliyeed dagaalka Tigrayga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda Soomaaliya wadahadallo ballaaran kala yeeshay dhiggiisa Eritrea Afwerki ay isku afgarteen iskaashi dhinacyo badan taabanaya, iyagoo isla gorfaynayay isbeddelka ka dhacay gobolka. Booqashada ayaa ku soo beegantay xilli argagixisada looga gacan sarreeyo dagaal dhan waliba leh, jabhaddii TPLF-na lagu qasbay in ay isku dhiibto maamulka Addis Ababa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaa dhacaysa caqabado waaweyn sida la tacaalidda abaaro daba dheeraaday iyo barakacyo dad kor u dhaafaya ilaa 3.7 milyan, xakameynta argagixiso arxan la'aanta ah oo dadka iyo dunyada abaartu ku habsatay ka burburinaysa ceelashii biyaha, iyadoo weliba isku dayeysa in ay isku hayso dal burbursan. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dardar gelinayaa iskaashi heer goboleeda ah oo wejiyo badan, korna u qaadi kara xiriirka dalka ama dalalka uu la leeyahay dalalka jaarka ah, si gobolku ugu wada noolaado nabad, amni iyo horumar waara. Ugu dambeynna, muddo 12 maalmood ah ayaa laga joogaa markii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ay heshiis nabadeed ku kala saxiixdeen mas'uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogagga TPLF oo dagaalo xooggan uu ku dhex maray meelo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xoogagga TPLF ay dalbadeen in meesha laga saaro qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey si uu u dhaqan galo heshiiska, waxaana qodobada ay dalbadeen in meesha laga saaro ka mid ah: kow, in la joojiyo in loogu yeero dagaalyahanada TPLF laakiin Tigrayga hubeysan loogu yeero, iyo labo, in la burburiyo oo meesha laga saaro qodobka ah in dowlad Ku meel gaar ah laga dhiso Tigrayga. TPLF waxay sheegtay in ay tahay xisbi siyaasadeed oo aan lahayn wax ciidan ah, balse ciidamada la dagaalamaya ay yihiin dagaalyahano Tigray ah oo dadkooda difaacaya. Shuruudahan cusub oo ay soo bandhigeen xoogagga TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa ah kuwo fashilin kara heshiiskii nabadeed oo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogagga TPLF.